Waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kulan xasaasi ahaa ku yeeshay madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Roble Bashiir Goobe iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Kulanka oo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu yahay markii ugu horreysay oo ay soo fadhiistaan madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka amniga, waxaana dib kaga soo biiray ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, iyada oo diiradda lagu saaray sidii loo dhammayn lahaa arrimaha hay'adda NISA iyo wasiirka amniga. Warar hordhaca oo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay magacaabistii ra'iisul wasaare Roble ee wasiirka amniga, balse uu ku adkeystay in agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA uu isagu magacaabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wada dadaaladii ugu dambeeyay ee xalka gaarista madaxda sare ee dowladda ayaa waqti gelinaya sidii loo dhammayn lahaa. Warar kale oo aynu ku helnay ilo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in caawa lagu wado inay kulan foolka fool ah ay yeeshaan madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta si meesha looga saaro khilaafkooda saameeyay hay'adaha kala duwan ee dowladda. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#